Ka arkaya waxaa saa loo gubayaa waa calankii xisbiga huwanta ee Wadani, waxaana lagu gubayaa magaaladii Burco ahayd. Magaaladii Burco ahayd sanka waxay ka qabsatay xisbiga huwanta ee Wadani ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dabada ku wata ayaa sanka laga qabsaday. Burco way hadashay, ma arki karto Burco xisbiga huwanta ee Wadani. Dhammaan xafiisyadii Wadani ay lahaayeen oo dhan waxaa loo wada bedelay, Kulmiyaa loo bedelay. War Madaxweyne Muuse Bixi waxaynu ku dooranaynaa daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya inaan ka soo hadalno magaaladii Burcahayd oo lagu gubay calanka xusbiga huwanta ee Wadani ay lahaayeen ayaa magaaladii Burco lagu gubay. Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Burco waxay yidhahdeen, annagu ma arki karno xusbiga huwanta ee Wadani, yaa ma arki karno. Calankoogina way gubeen. Waxay yidhahdeen Wadani lama arki kara, waa la nacay. Magaaladii Burcahayd waxaa sanka laga haystaa xusbigii huwanta ee Wadani. Waxay yidhahdeen Burco waxaanu nahay annagu Kulmiye, kun haddaanu ahayn Kulmiyaanu ahay, codkayaga waxaanu siinaynaa Madaxweyne Muuse Bixi. Xusbigii huwanta ee Wadani meel walba oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa laga nacay. Cid cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dabada ku wadata ma arki karno. Xusbiga huwanta ee Wadani waxaa laga maalgeliyaa xagga iyo Soomaaliya laga maalgeliyaa, ay tuumbadu ay kaga socotaa oo bajetka iyo ololaha dhaqaalaha ku baxayaba waxaa laga soo siiyaa Xamar baa laga soo siiyaa. Magaaladii Burcahayd way hadashay. Waxay magaaladii Burcaha ay iska fogeynaysaa, ay iska tirtiraysaa xusbigii huwanta ee Wadani. Calamadoodiina magaalada Burco dhexdeedii ayaa sidaa laytar loo qabatiinaya, lagu gubaya, laleeyahay uf, ma arki karno. Burco way hadashay. Burco markan waxay u hadashay Kulmiye u hadashay. Kun haddaanu hayn Kulmiye. War maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Muuse Bixi cid u dhaanta oo haba yaraata aynu haynaa totally horta ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro waa nin jilicsan, nin jilicsanna Somaliland uma baahne. Somaliland waxay u baahan tahay maanta nin adag oo maanta cadowgeeda meel saari kara ayay Somaliland u baahan tahay. Cabdiraxmaan Ciro maaha nin dalka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin kara iyo dadkaba. Cabdiraxmaan Ciro isagii baa la riixaya oo la jiidayaay oo buuri xagga dambe aaye. Ya Somaliland adeer uma baahna nin la jiiday. Somaliland waxay u baahan tahay cid iyada dhabarka ku qaadatay u baahan tahay. Madaxweyne Muuse Biixina waa madaxweynaha maanta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay. Mar labaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku dooranaynaa daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bayn Madaxweyne Muuse Bixi aynu ku dooranaynaa. Burco way hadashay. Xusbiga huwanta ee Wadanina ha la fogeeyo, meesha lagu arkaba ha layska fogeeyo, ha layska fogeeyo. Sanadkaa maanta xusbiga huwanta ee Wadani waa la nacay. Cabdiraxmaan Ciro dalka Jamhuuriyadda Somaliland leex jecla kama hayso. Dalkeena waa la ogyahay halkii laga keenay iyo dhibaatooyinkii loo soo maray waa la ogyahay. Annagu Xamar cid lacag kusoo qaadato u sacabtumaysa annagu horta haba yaraatay totally ma arkayno. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku bogaadinayaa inaanay codkooga aanay ku dooran xusbiga huwanta ee Wadani, yaanay codkooga ku dooran. Somaliland maanta hiil bay nooga baahan tahay. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay inaynu u hiilino Madaxweyne Muuse Bixi. Xusbiga Wadani waxaa iskugu tegey tuugta uu Madaxweyne Muuse Bixi iska eriyey ayaa xusbiga Wadani iskugu tagtay. Xusbiga Wadani wuxuu noqday xusbi qaran muu noqone, wuxuu noqday xusbi qabiil buu noqday. Qabiilka Garxajis la idhaahdo ayaa xusbiga huwanta ee Wadani iskale. War Habaryoonise, dalka Jamhuuriyadda Somaliland haddaad leedihiin madaxweyne aanu doonana inaanu ka noqono, war Cabdiraxmaan Ciro soo bedela. Garxajis oo dhan hadduu doonayo Somaliland inuu madaxweyne ka noqo, siiba Habaryoonis, Cabdiraxmaan Ciro ha lasoo bedelo. Cabdiraxmaan Ciro nin adag oo maanta Somaliland wadi kara maahe, soo bedela Cabdiraxmaan Ciro oo nin kale oo adag oo maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin kara ku soo bedela. Habaryoonis adeer, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa laogyihiin inaad usoo dhimateen, SNMtiina dad badan aad ku lahaydeen. Somaliland maanta dadka burburkeeda ka shaqaynaya meel aynu uga soo wada jeedsano. Garxajis dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagama xigee, laakiinse ninka tartamaya yaa ee Habar Yoonis ay wadatay leedahay marka waxaanu doonaya inaan madaxweyne ka dhignay Cabdiraxmaan Ciro, ma aha nin dalka Jamhuuriyadda Somaliland u qalmee. Nin kale oo maanta Somaliland u qalma keensada, nin adag keensada. Bal markaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland bal ha idiin dooran waayaan. Midda kale, reerkan Habar Yoonis la idhaahdo waxaan in yar ku yara dhaliilayaa, afka wanaagsan ma yaqaanaan dhammaan Garxajis marka Ciidagala laga reebo. Habar Yunis ma taqaano afka macaan Ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland lagu kasbada ama codkooga lagu hanto. Af xumi Garxajisow, waxna wuu idinka kaxay, waxna idinku soo kordhin maayo. Afka macaan horta barta. Reerka Habar Yoonis la yidhaahdo waxaan halkan aan ugu soo jeedinayaa inay bartaan afka macaan ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland reer walba loo soo jiidan karo. Horta waa inay horta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weynaataa. Horta Habar Yoonis waa inay horta iska dhaadhiciyaan: war dalkan idinkaa leh, idinkaa usoo dagaalamay, idinkaa SNM-ta u badnaa ya, war dalkan aynu wada dhisano, aynu wada lahaano. Haddaad leedihiin madaxweyne kamaanaa noqono, madaxweyne qasab baanu ku doonaynaa, adeer, wax qasab lagu doono maahee. Yaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland codkooga iyagaa xor u ah, kay jecel yihiin bay ku dooranayaan. Ama Muuse Biixi ha doortaan, ama Cabdiraxmaan Ciro ha doortaan, ama Faysal Cali Waraabe ha doortaan, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland codkooga iyagaa ikhtiyaar u leh. Habar Yoonistaasaan leeyahay. Cabdiraxmaan Cirona waxaan leeyahay: Cabdiraxmaan Ciroy, waa inay marka koowaad ay kugu weynaataa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa inaad cadowga Jamhuuriyadda Somaliland jawaabo culus aad siisaa. Bal waxaan idin hayaa muuqaalka magaalada Burco oo lagu gubay calankii xusbiga huwanta ee Wadani ay lahaayeen. Magaaladii Burco dhexdeedii baa lagu gubay. Shacabki waxay yidhaahdeen: maba arki karnaba xusbiga huwanta ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dabada ku wata, maba arki karno ayaabay taagan yihiin. Bal billahi calig, muuqaaladaas in yar ila daawada. Idinka arkaya waxaa saa loo gubaya waa calankii xusbiga huwanta ee Wadani, waxaana lagu gubayaa magaaladii Burco ahayd. Magaaladii Burco ahayd sanka waxay ka qabsatay xusbiga huwanta ee Wadani ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dabada ku wata ayaa sanka laga qabsaday. Burco way hadashay, ma arki karto Burco xusbiga huwanta ee Wadani. Dhammaan xafiisyadii Wadani ay lahaayeen oo dhan waxaa loo wada bedelay, Kulmiyaa loo bedelay. War Madaxweyne Muuse Bixi waxaynu ku dooranaynaa daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu mar labaad codkeyna aynu ku sinaa, mar labaad kursiga madaxweynimada aan ku saarana. Cabdiraxmaan Ciro maxaa lagu doortaa? Ma waxaa lagu doortaa yaa inuu Xamar inugu daro, inuu Somaliland bedelo ayaynu ku dooranaa? Dalku isbedel buu u baahan yahay markuu leeyahay Wadani. Somaliland isbedel ma baahnee. Ma waxaad leedihin Somaliland waxaan ku daraynaa Soomaaliya? Ilaan taasaa isbedele, taasaa isbedela. Isbedelka ay ka sheekeynayaan xisbiga huwanta ee Wadani waa taa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ma arki karaan cid cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dabada ku wadato, dabada ku haysa oo Xamar habeen iyo maalin dhaqaalaha looga soo dirayo. Annagu ma arki karno. Annagu huwan dooran mayno, codkayagana siin mayno Cabdiraxmaan Ciro, Xamarna u saacabtilmi mayno, kis yarna qaadan mayno. War dalkayaga adeer annagaa daafacayna, af iyo adinba waanu ku daafacayna. Waa dadkayga habeen iyo maalinba waxay u dhimanayeen diyaaradaha lagu rushaynayay inaynu Xamar ku noqonno oo Cabdiraxmaan Ciro Xamar inugu daro yeeli mayno. Xamse Cabdi Barre waa kiilaha. Waxaan sugayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro markuu Somaliland madaxweyne ka noqdo ayaanu sugaynaa. Markaas ayaan Soomaaliya iyo Somaliland aan isku darayna. Taasi laa shaka. Baabacada timi may kasoo bixi. Xusbiga huwanta ee Wadani codkayaga ayaanu ku ridaynaa mar labaad. Cabdiraxmaan Ciro waxaan ku leenahay: Cabdiraxmaan Ciro, 13-ka Noofembar guuldaradii ugu xanuunka kululay ayaa ku sugaysa. Ama ooya ama baroorta ama hub urursada oo Somaliland dhaha waanu dagaalamaynaa, Habar Yoonisey, ama buurtiini ku noqda ama ha ku noqonine. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Muuse Bixi cid aan ahayn ya oo ka talin doonta oo haba yaraatee ma jirto. Mar labaad baan codkayga ku dooranayna. Haddii Habar Yoonis ayaamihii ugu dambeeyey ay soo hub urursanayso, leedahay waanu dagaalamaynaa, dagaal baanu ridaynaa, doorashada haddaanu ku guuldaraysanno yaa naga dhaadhicinaya waar way guuldaraysateen? Qasab taasi laa shaka. Qabiil kasta ama beel kasta yaa waxaa ka weyn qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Beeshii diida Somaliland jiritaankeedana meel baa looga soo wada jiidsanaya, qacan baa la saaraya. Adeer, qabiil maanta waxaa ka weyn qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciddii diida maanta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland meel baa looga soo jeedsanaya, waana cadowga koowaad ee Somaliland, waana lala dagaalamaya, qacanna waa la saaraya. Taasi waa laa shaka. Adeer, Somaliland maanta waxay taagan tahay meeqaam sare. Maanta Somaliland waxay taagan tahay yaa Somaliland maanta waxay taagan tahay Meel sare. Aqoonsigiina waa dhow yahay. Maalmaha soo socda ee fooda nagu soo haya ayaa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqayo. Iyadoo aqoonsigii lagu dhawaaqayo, doorashadiina inoo soo dhowdahay, yaa cidda dagaal ka shaqeynaysa ee Somaliland doonaysa maanta in Somaliland la burburiyo, adeer qacan biraanu ku qabanna. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kale iyo meel kasta ay joogaanba waxaan leeyahay, war nabadgelyada ha lagu dadaalo, oo nabadgelyada uu Ilaahayna siiyey aynu ku faraadeegno, oo ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu la shaqayno, aynu berber istaagno, oo wixii nabadgelyo darra wada aynu aragno toos gacanta aynu ugu gelina ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadana Ilaahay si khayr qaba oo nabada ya Ilaahay haynoogu rido. Innaga maanta waxaa inoo muhiimsan ya dalkeenna oo jira, dalkeenna oo meel dheer gaadha, dalkeenna oo aqoonsi hela ayaa maanta innaga inoo muhiimsan. Warkii kursigaa ku guuleysanaya uu Ilaahay u qoray uu ku guuleysanaya ya ee khayrku la socdo. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, isku dubnaada oo cadowgiina meel uga soo wada jeesta. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaala Cabdoodina sidaa yahe, fi amaanillah.